Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabeynaya Geeska Afrika. Xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siro hoose ayaan rabnaa inaan ka hadalno daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Sida runta ah, wararka aanu helayno, madaxweynaha Soomaaliya xaalkiisu ma sahlana. Xaaladda caafimaad waa laga soo dayrinayaa, xilli walbana wuu ficnaan karaa. Caafimaadka Ilaahay baa keena, ma arkayse, xanuunkana Ilaahay baa keena, laakiin madaxweynaha waa la qalay. Haddii uu jiro maalintii Imaaraadka uu tegay, qaliinka uu galay, inta ka dhaxaysa qofkii Madaxweyne Xasan idaacadaha ka arkay wuu nala wadaagi karaa. Marka caafimaadkaasi xaaladda uu ku jiro marka aan ka imaano, waxaa jira marka madaxweynaha laba ayaa la dooransiiyey, labadaasi ayaa dhibaata keentay. Saacadihii ugu dambeeyey horta breshar caalami ah ayaa ku yimaaday Imaaraadka Carabta nafsadiisi. Bresharka ama cadaadiska caalamiga ah wuxuu sheegayaa in reer galbeedka ay aada u dhibsadeen hadalkii Xamse Cabdi Barre, kaasoo shanta qaaradood af walba lagu turjumay ee uu ku taageerayey Falastiiniyiinta, isla markaasna toos uga hor yimaaday Yuhuudda. Marka haddee waddamada reer galbeedka maanta Ilaahay baa awood leh, ugu awoodda badanna, Yuhuud in toos wax looga sheega ma ogola. Maraykanka ugu horeeya waa tan si cad Israa'iil uu isu berber taagay. Marka siyaasad soo guurguuraysay iyo ballamaad fara badan baa jiray. Xamse markii ugu dambeysay Maraykanka waa tii lagula hadlay oo loogu yeeray. Si kastoo ay ahaataba, Xamse Cabdi Barre hadalkiisi reer galbeedku way dhibsadeen, Imaaraadkana wuu dhibsaday. Alcamuum waxay ku soo koobeen hadda: Xasanow, ninkan Xamse atuur nama anfacayo. Aniga dal hebel, dal hebel, dal hebel ma ku dhahayo, laakiin wixii jiraan kuu sheegayaa. Marka aan tagaan tuuraa buu yidhi. Marka aad tegtid ma sugaynee, hadda waa in la arkaa baa la yidhi. Burhaantaada, dhaqdhaqaaqaaga waa in hadda la arkaa adoo inta jooga oo cisbitaal jiifa. Xamar waa in laga dareemaa hadda wax inaana tustid waay. Marka laba daran mid dooraa la yidhi. Ani haddaan soo koobo, niyow naftaada ama Xamse inuu meesha ka baxo. Arrinka meeshaasuu taagan yahay. Haddee madaxweynihiina gacan buu ku jiraa, cisbitaaluu ku jiraa. Hadday rabaan cirbad bay ku dhufanaayeen, maba loo qarinba. Meeshaan adoo nabada kama tegaysidaa la yidhi Xasan Sheekh, ama Xamsaa tuuraysaa. Ma jirto. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Maxay ku dhammaan doontaa aniga ma garanayo, Ilaahay baa iga og. Balse laakiin ka suxufi ahaan, ka wariye ahaan, sirtii aan soo ogaano inaan idinla wadaagaan xaq u leeyahay, meeshay doontaba nala gaadhay. Madaxweynaha marka waxaa lagu yidhi: laba daran mid dooro, Xamse Cabdi Barre meesha ka qaad. Haye, markaan tagaan qaada? Maya, hadda dhaqdhaqaaqaaga waa in la hela adoo inta jooga isbitaal ku jira. Haddii la waayo naftaadaa u maqan. Naftaadaa u maqan macnaheedu waa maxay? Cirbad yaraa wax lagu raacin karaa, not wax saas u weyn ma baahanba. Madaxweynahana caafimaadkiisa hadda ma saxna. Saacadihii ugu dambeeyey xalay iyo war waxaan haynaa in caafimaadkiisa uu ka daray. Meeshana waxaa la jooga qoyskiisii oo qura. Brotocool dowladeed Ma joogo, wasiir ka warramayo male, guddoomiye baarlamaan lama socdo, oo ma arkaysa ra-iisul wasaaraha lama socdo, isagiyaaba la tuuri rabaa. Marka Imaaraadkana wuxuuba doonayaa in guddoonka baarlamankana la tuuro, booska guddoomiyaha baarlamanka uu qof geysto, booska sirdoonka qof uu isagu qortay uu geysto, booska wasiirka cadaaladda qof uu qortay uu geysto, wasiiradana inuu isaga magacawdo Imaaraadka. Xasan Sheekh Maxamuud sida loo magacawday oo kale in wasiirada ay la mid noqdaan. Xasan hadduu iswaalo inuusan bedeli karin wasiirka, ilan Xasan iyo wasiirkaba waa isku hal qofaa keensaday camal. Marka annaga waana la qabsaday. Markaas ugu yaraan hadda madaxweynaha Soomaaliya waxbuu dhaqdhaqaa, macnaha dhaqdhaqaaquu samayn kara Soomaaliya, laakiin hadda shaxda taallaa waxaa weeye baarlamaankiina inuu Imaaraadka gacanta ku dhigto, heshiisyada golaha wasiirada, wasiirada inuu isagu keensado, golaha wasiiradu way fadhiisan, saldhigyuu ku leeyahay, ciidamuu leeyahay Imaaraad. Markaas kadib militariga waa isaga, waxaasaan rabaa, dekadahaasaan rabaa, isla saacado gudahooda baarlamanka inay fadhiistaan, rig warqadda baarlamanku wuu codeeyey, wuu codeeyey shacabka Soomaaliyeed. Marka Soomaaliya waxaan rabaa maanta inaan u sheego, khatar baan ku sugannahay weyn, khatartii hore tanaa daran, meeshii la rabay haddaan macnihina lala joogaa. Waxaan qabyaalad isku hayno, reer hebel aan isu burbursanno, isbaaraysanno, laan dheerayno, haddayna dul joogtaa. Marka mar haddii buriskaasi uuna marana way noo dhammaatay. Marka madaxweynihii hadda kolley waxaan usoo galay gacan buu ku jiraa. Laba daran mid dooraa la yidhi, laba option baa miiska loo saaray. Xasanow, Xamse ma tuuraysaa hadda? Weliba Xamar markaad tegaysid dhammaystir ha noqoto, hadda wax ma isku xiraysaa adoo cisbitaal ku jira? Burhaantaada mana tusi kartaa? Haa oo maya. Haa hadday tahay shaqadii qabo, waxna tusi. Maya hadday tahay naftaadaa u maqan, cisbitaalaa noogu jirtaa. Imaaraadna nin naxaya maahan, way ku garaacayaan, way ku tumayaan, dadkoodaysan u nixin, adoo Afrikaan madow kuuma naxayaan. Protocol madaxweyne meeshaas way ka tagtay, yaan been laguu sheegin. Meesha waa la isku dharbaaxaa, waa la isku tumaa, waa la isku faraxumeeyaa, xaqiiq waay, waxba yaana been laguu sheegin. Saasay ku dhaqmaan Imaaraadka, cid ay ka baqaayaanna male. Haddii ay qol kugu heshaan, ay kugu helaan, kuma naxayaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya hortaa loo duceeyo, si kastaba ha ahaatee waa madaxweynaheeni. Marka warkaasi ayaan rabay inaan idiin sheego, wixii kusoo kordhaana Abudabi ama Dabi waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid doonaa miiska loo saaray, xaaladiisa caafimaadna ma ficnayn saacadihii ugu dambeeyey. Meeshana reer galbeed baa soo galay, Xamse waa la dhibsaday, hadalkiisi waa la diiday. Haddana waxaaba la yidhi nimankan waa nimanka Xamaas, Xamaas argagixisaan u naqaanaa, nimanka Xamaas taageeraya waa argagixiso, Ikhwaan Almuslimiin waa kuwii Maxamed Mursi oo kale. Maxamed Mursi oo dimuqraadiyad ogolaaday baa laga diiday, markii dambe xabsiga lagu dilay, dimuqraadiyaddii laga doortay military. Waad ogtihiin Masar wixii ka dhacay, kumanaan baa dhimatay, gan baa laga dhigay. Marka xisaabta meel xun bay maraysaa. Wixii intaa kusoo kordhaa warbaahinta SMC waan isla joognaa. Warar ka imaanaya aagaasi ee Buqdharkayn ee ma arkaysa oogna, waxaa la sheegayaa in dagaal la isku noqday oo xaajada ma arkaysa meel xun ay iyadu marayso, sidaasay hadda soo tabinayaan. Wixii kusoo kordhana ma arkaysa meeshaasi macnihii waan ogaan doonaa. Walaal, meeshaana live aan ku jiraa. Isii maxaa soo kordhay? Haye, ha. Ha ha, marka mooshin maa la rabaa in lagu tuuro mise 45 minutes? Aad iyo aad waa xaqiiqo, insha Allah. Haye, waa mahadsan tahay.
Already dhaqdhaqaaqa mooshin in looga tuuro Xamse waa uu bilowday hadda. Qorshahana waxaa la yidhi 45 daqiiqo waa in, ma arkaysa, macnihii arrintiisi lagu soo gabagabeeyaa. Marka macnihii arrintiisi toos loo galo, sidaasay leeyihiin. Dooda maca baarlamaanka marka la fadhiisto, ma arkayse, dooda wixii ma eeda ah 45 minute in, ma arkayse, ninkan laga dhigo maca dooda. Ma ahan tuurista 2 daqiiqa iyo wax la mid ah, laakiin marka laga doodayo maca tuuristiisii 45 daqiiqo. Hadda fangarayntiyaa socota, dhaqaalahana waxaa dhiibaya waddamada reer galbeedka, Imaaraadkay u soo marinayaan. Hawshiisii hadda way bilaabatay baa la leeyahay Xamse Cabdi Barre. Marka kolley, ma arkayse, ra'iisul wasaaraha isaguna macnihii xaaladiisu uu isdifaacayaa. Marka inuu iska difaaci karo in kalena ma aqaano, laakiin dadaal buu ku jiraa. Balse nimankan Ikhwaanulmuslimiinka ah ugu dambeyn way caddaadeen, waa Shabaab inta taagan, waa Xamaas, meesha laga saaro koray ka timaaday. Tii Ilaahay ma ahan, ma ogi aniga, laakiin galbeedkay ka timaaday, Imaaraad bay soo martay. Ilaahay hanoo gargaara. Marka hadday u daran tahay, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.